Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guriga ka dhawaada warka rabanada wartalka raadin door kananka doorkan harnimada markaasi ata khamiista ratiya keedinta lamada bila afraad 2026 doorada ankaro anka dorkron isanka guuri doontaan isin kahana mayba markaasi kumid ah hogaamiye cusub oo markaasi li magacaabay Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba dekreet uusa khasaarihiisu ka magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi Suuni Naqada hogaamiyaha ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda iyana wartaalada la wadaagay magacaabistan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada quseeya mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha, markuu arkay qodobka 120aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 73aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 75aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka gudan karo howlaha loo igmaday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka dalka, markuu tixgeliyey baahida jirta ee ku aadan xaqiijinta sii socoshada maamulka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta dowladeed iyo danta guud ee shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo hoggaan kumeel gaar ah oo suga muddada kala guurka dowladeed inta laga dhammaystirayo habraacyada doorashada, sharciga iyo siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray dikreetadan. Qodobka koowaad, magacaabid. Kow, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abriil 2026. Labo, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka kala guurka ee waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qodobka labaad, muddada iyo xadidaadda xilka. Kow, magacaabidani waa kumeel gaar, waxayna soconaysaa ilaa laga soo dooranayo hoggaan sharciyeysan oo rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. Labo, hogaamiyaha kumeel gaarka waxa uu xilka u gudanayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo habraacyada quseeya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faritaan iyo fulin. Kow, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo gudashada waajibaadka ku xusan dikreetadan. Labo, dhammaan saaxiibada caalamiga, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga fogaanayo hakad ku yimaada howlihii shaqo ee u socday maamulka. Saddex, wasaaradaha, hay-adaha amniga iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso waxaa la amrayaa inay fuliyaan dikreetadan. Qodobka afraad, dhaqangalka. Dikreetadani waxay dhaqangalaysaa laga bilaabo taariikhda uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiye Aadamudo weliba suka baaqay si degdega doorasho qof iyo codolin qooda magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha golaha shacabka markaasi shir jaraa'id qowda magaalada Baydhabo iyo weliba markaasi safaray hay'ado dowliga iyo weliba dhammaan wasaarado iniyo Baydhabo ka howlgalow inay shaqadooda sidii caadiga iyo wadadaan.
Markaasi isu ka baaqini Koonfur Galbeed iyo sidan dhaqsiyaha badan leh markaasi lihin qabada doorasho qof iyo code.
Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sidiitii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihi ani hooliyo haka nagadaan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ini aragtay hooli vacuum lingelin dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragtay hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eer sheega min halaasan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada iyaalkii shaki la geliyey inta walaa dheeleen iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday iyaalka in sheegan ani dhab injarna yacni magaaladan ni muujin magaalo degaal magaalo nabadeedu magaalo nabadeed intii ata ani muuqata saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yacni dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelin. Saas daraadee hay'adihii dowladda sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshay sidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabe ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan qax badan ini dhiy dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may balena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lana deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenka samay abuuray iyadoo dhibaato indheen ani dadka magaalada dad badan madi hore u baxeen dadka tahan agshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar labaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliyiinteenii odayaasha dhaqanka qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabadda kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado taasaa ka tali jarna. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Xafladda soo dhaweyn iyo weliba magacaabista taliyaha asluubta iyo markaasi Soomaaliya Sareygaas Maxamed Sheekh iyo markaasi Xasan Xamuud oo la qowday Baydhabo. Bashiir Maxamed in faahfaahiye.
Si dadka bershay weelayana walaagosaninka dhawnuun maadaama saniyaalkan walaa hunduraani markaas intaas kaftana oo hayti.
Maadaama uusan kabiiri ole waaye afarta ciidan ka sarreyta taliyo ku waana usan ku jeeda degmada Tiyeeglow galanta odowkana ka jarta degmadaasayti dadsheena wale waaye qaxootooda iyin waana diyaarin intii degmadii horeysadaan inay garabnaysay si degmadaas liin xureeya.
Munaasabad heer sare laha agaasime laka taageeray taliyaha cusub ee Asluubta Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud yalaga gobodii ee magaalada Baydhabo xarunta ku meelgalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba ku qayb galay agaasimayaal mas'uuliyiin ka tirsan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada gibaja shalduwan, odayaal dhalinyaro, hanraab, walgarad, saraakiil ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan iyo ujeedadii hay'adda laga taageeray waana laka hambalay Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Koreen mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba hambali iyo weliba dhiirigelin hanjeediina Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud iyadona sheegan inta Ilaahay hilka aan ka eebayn waana gudud waajibaadkii lanka talagalay.
Dabeedaas sheegtala marka seeglaada walaalkii oo galantaaka jare kalena, laakiin sadiida sid i dhowrka bood oo madaxweyne haay way baka aalana ini tala seegday dadkii wartarka lahay dowladnimada kasaay shaqada kasaay ini us anfiinine dad kale oo kuwa wal qaadoy mase guri dhusoy mase war suubsoynayne dowladda ka dhaahay, laakiin hadda gargaaro waday ini dowladda wala ku dhisa balaw dalka waa ku dhisa xasuusidi madaxweyne usuulima ilana mahadsanta.
May kaleen kuma hadnagaane madaxweynaha Koonfur Galbeed. Way bamiin dadka dhibaatay ku jarti, dhibaataas Sheekh Maxamuud amaan Koonfur Galbeed ma ku jaran. Laakiin Koonfur Galbeed dhibaateyaay may dadka dhibaateeyaasi Sheekh Maxamuud. Laakiin kuwarqaba saasahayd Ilaahay usuna dawal ka sii dantiis danta reer Koonfur Galbeed badaa fahmi. Marka hobataa towti mahadsantaa kalena, laakiin niidaahidi walaada nii korhayte niidaahidi, laakiin hobataa towti suma dhabooniya dhabootay adin haddaa dhabka aragtay kuma kitaabadi una tabar isku kiino waayni ada ciidan iyo askara iyo beesi qabto isku kiidi iyagaan mahadsante.
Agaasimaha wasaaradda dastuurka, haweenka sharafta leh, eedaan mahadsantiin. Xafladda hambalyo leeyu jiirooyinkanu ay la gelinay. Markaan hadhowaada mayba hambalyada iyo bogaadin dareeye Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Haamud oo jenaraal Soomaaliyeed eediinka saw. Markaa maylana jenaraal hadhawaaw hilkili kiindhiibi, Ilaahay kiila garab gala. Naman habsaka jaroona kiindhiibi maymaleysi khudbadaaba ka jarti ini oo ada na hareyso doonto. Markaan hoogo heer hoo ana kaftamoon si dadka bershay weelayan walaagosaninka dhawnuun maadaama saniyaalkan walaa hunduraani markaas intaas kaftana oo hayti.
Insha Allah mayba rajayna inay hakii dhawaayo doogno waqti badanna inay micnaha isla qaado doogno haddii Ilaahay ero. Ilaahay cimrigaana nin dheeray, adina may kalaa caafimaad ee cimri aad ka shaqaysata laga sii. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, qofku matalaay oo matalaadana la haayay iyo meel baroogaan maybaa codsadaana inay oo hambalyada iyo meel erajar garab surun iyo wada shaqeyn iyo cadaalad lala garab surumay eedana maasadii.
Jibriila may la reeyahay odoonkay jeelow. Jibriil madiisu sii jeedana may lin sii banakay dadka ahlu ardiga dhulka lahan banaka may la reeyay odoonku Ilaahay jeelay siina sii jeelana. Macnaasha may kumid aha sareegaas xaqiiqatan markiisu warqadis habati la argi aan ahaantay markii isku dahowi oo gaara miilihii horna wada sheekaysana, laakiin fadhigii aana fadhiya ku kahay. Macnaasha may aaminsanaayey ani kooy landigil in Mirifle samata bixiyow.
Taliyaha afaraad ee ciidamada dalka ama ciidamada qalabka sida oo lii magacaabo meel Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha afraad markaan lahaa aan shal darajo sareenka aan ka dambooyana maybaa lahaa usuna may laraay Ilaahay garab shay gala, Ilaahay la garab gala. Aan dooga ma badan may ka dardaarama fadayhi maadaama liin rooga xafladda oo may geedka laha ka dhawaayo haya aan Generaal sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud laha ka dhawaayo haye may era fadayhi dadka una ku dhalani oo may leeraay Soomaali ana oo reewun ana oo Mirifle ana haddana kusii ana may leeraay reer Jilible dad badan horta oo aan halgamiya jara aan dad oo isqariyaawa jaraan oo may leeraay markii oo hadhaha fadheedaan xafladoo hoos ka dudugaa sida Maxamed Adeer camal koofiyi qaadade waqtigii oo is Tiyeeglow wanaan kaseeda jari dadka hore an horeeyo haada jari dhalinyarta dadkan horeeyo haada jari aan may kale fadhiye walaalkay isuna lankii oo xureynta oo meeraay arare dalka in lagu xureeye lankii inka saban ridow badan yahay lankaas. Markan dad badan oo dadaal badan haayay oo dad dadaal badan qaadaya fadhiyi hal xabi may laraay ka darsadee oo ku codsadee reer Jilble Soomaali markii oo lan waliinkuweela mise ugaas liinkuweela mise may laraay xuban liin magacaawo lankuusa oo xaafadiisa dhex fadhiyo laha kukiye may larayahi madaxweynaha warqado hasaari meelibala warqado koyti waxa magacaawe lankasta may kaalmeeyey markan dadkiisu ku dhaladay qowmiyaddan una Digil Imirifle ana gooni ahaan una reer Jilible ana xogo taageerada noocaase iyadan ku gaabina lanka markii isu markaas laha magacaawo intii isu ku deeraw hadafkii isu lahayo horanjeedkii isu ku deeraw may anbaahanyaa walaal aragaw oo garab surunga anbaahanya tol i dada anbaahanya xigaala anbaahanya Dhaqaale in baahan yahay lanka markii geedka kursiga markii la handhiiba adaha ku kiida lan masaakiin ah oo xafiiskii la ku magacaabay kanagadaw oo office expense weydiiya wuu isnagada ilan iskii karo oo adala eraw maha dalbato xafiiska wala erka kiifadi maha dalbato la eraw lama shalnagadaas an anamay ku kooyay deegaano oo maxaa tiri rooga may baa roogay in surinayay ugaaska oo Xawaadle markii oo isla caleema saaray 13 jifihayan min 45,000 oo dollar aan ka shaban accountka. Markii beesaas linka shubi maalintii beesada dhamaatay maalintii kale la caleema saaray. Markan xafladda hadda una may lahaa ka dhawaayahayna may lahaa generaalka may lahaa aan qurba joogti iyo dadka gudaha roogaan in may leedahay generaalka lala garab surnaada even walkalama tala korno in badan qaxoota haynaya daalnayhi haddii la jeeyi karo maalin kasta xaafadda isu deganyi marti badan iyo dad badan oo ka faraxsanaa kooya idii daily ho una jeeyi korno afar neef eringa oo dadkaas qadadii oo lakuweela usan kooyaw xataa may codsado faday in oo garab shay la surmo annagana xafladda may lalahay hadhawaayowka wayning magacaaway darajo tanka sarayton ning magacaaway mayna ning magacaaway even owkaho Xasan Sheekh Maxamuud khalad ha gala meelili kiiri fadiya roogna ama meel ha ku amara fadi hadag shay roogna. Markan saasata meel kasta la kajeeyi adii kiisadaas adii shidadaas isla ogna nabad sugid oo Soomaali inku jarne yaa lay magacaaway maalinta inka damboytina nabad sugid oo meel eraay shaleedii dabaqyada dad kudijiyaas is oroogo waana sanadna linderin yaa ku degi xilka lan active oho wal qobsadawna maadaama talihii afraad anna may lamayn noofaday in guddi la suubiyo dal iyo dibad lala hadala aan xafiiskaas lala kiiya xafiiska lindhiibi gacanka siina la kiina kor aan la qaadna.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan malsaninkayga anaa askar isin dareysiya warkii rabana dalka laada anaa siin saare Maxamed ninkan badahay anaa siin saare intaan warku. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.